Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada Dhabka Hadal. Waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ama xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, gaar ahaana rabshadihii ka dhacayay gobolka Oromada iyo weliba caasimadda Addis Ababa. Horey ayaanu warar idinku soo tabinay la xidhiidha, ha yeeshee Dhabka Hadal waxaanu kusoo qaadan doonaa saacadba saacadda ka dambeysa ayuu wax isbedelayaa. Waxaan ogaan doonaa xaalku meesha uu marayo. Jaamac Gallad ayaa aada ugu kuurgalay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Addis Ababa iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee Oromiya. Sida aada la socotaanba, rabshada ayaa dhacayay oo ka dhacayay meelo badan oo ka mid a gobolka Oromada iyo weliba caasimadda waddanka ee Addis Ababa. Xalay madaxtooyada lagama seexanin, waxaana la sheegayaa in madaxtooyadii lagu wareejiyey ciidamo cusub oo hor leh oo dabaabaadkoodu u dhammaystiran yahay. Waxaan dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, aaska loo sameeyey fanaankii dhowaan la dilay ee Hachalu Hundessa iyo weliba qaabka looga soo qeyb galay iyo meesha lagu aasay. Weriye Jaamac Gallad oo aada isha ugu hayay xaaladaha kala duwan ee Itoobiya ka dhacaya ayaa ila jooga, oo aada uga barateen inuu barnaamijkan Dhabka Hadal inoogu soo gudbiyo hadba waxa ama mawduuca ugu xiisaha badan ee markaasi taagan, ama Soomaalida dhexdeeda ha noqdo ama geeskan Afrikaba ha noqote. Jaamaco, waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Marka labaad, bal waxaad sawir guud ka siisaa annaga iyo Soomaalidaba haatan oo aynu barnaamijka duubayna xaaladda Itoobiya meeshay ku sugan tahay inta aynu warkahayno, inkasta oo xidhiidhi dhanka internetka iyo khadka telefoonka uu jiro.
Ni horta xaaladda guuda Etoobiya wax hadda lagu tilmaami karo waa meel uun dee ay mashaqa ka taagan tahay. Oo maxaan ku idhahdaa to wax hadda goob dagaal uun muhiimadeedu waa intaa. Magaalada Addis Ababa ee xarunta ama caasimadda gumaysiga Etoobiya waxa weeyaan shalayto duhurkii markay ahayd ba waxaa la wareegay military. Itoobiyana waxay leedahay wax waliba waa caadi, hawshu way socotaa, dukaamadu way furan yihiin, makhaayadaha iyo baararku way furan yihiin, wax walba sidii loogu talagalay bay u socdaan, laakiin xabad kama jirto magaalada Addis Ababa. Shalay duhurkii markay ahayd ayaa jawigu isbedelay. Horta habeen hore markay ahayd saqbarhkii ayay dib u bilowdeen rabshado lagu bartilmaameedsanayo qoomiyadaha, gaar ahaan qoomiyadda Axmaarada, oo kooxa dhalinyaro ah oo abaabulan oo dhalinyarada qiiroo ka tirsan Haa, ayaa xaafadaha daafaha magaalada ku yaalla iyo weliba bartamaha magaalada ayaa weeraro ku qaaday guryo ay ku tuhmayeen inay leeyihiin qoomiyadda Axmaaradu.
Oromia.
Wixii xilligaasi ka dambeeyey rabshaduhu marba marka ka dambeysa way sii kordhayeen, ilaa markii dambe boolis federaalkii iyo hay-adihii kale ee ammaanka cagaha dhulka ay oogu dhufteen dhalinyaradii oo ay waxba ka qaban waayeen, xakameynna waayeen.
waa sii kordhayeen,
Duhurkii markay ahayd abaara 8-dii saac ee galabnimo ama duhurnimo markay ahayd ayaa magaalada Addis Ababa waxaa lasoo geliyey ciidamada sida gaarka ah u tababaran iyo weliba ciidamada militariga ah, kuwaasi oo la wareegay dhammaanba halbowlayaashii kala duwanaa iyo xarumihii muhiimka ahaa iyo suuqyadii waaweynaa ee magaalada Addis Ababa. Ciidamadaasi waxay fooda isdareen dhalinyaradii Oromada ahayd ee maxaan ku idhahdaa ku guda jiray kacdoonka. Halkaa waxaa ku dhintay dhalinyaro tiro badan baa ku dhimatay. Si rasmiya looma hayo tiradooda, laakiin dadka qaarba waxbay kuu sheegay, qaar baa ku dhihi meydku wuu tiro beelay, oo qaar baa ku dhihi intaasaa dhimatay baa la yidhi. Laakiin isbitaalka guud ee magaalada Addis Ababa wuxuu sheegay in dhaawacii ugu badnaa la keenay isbitaalka oo magaalada Addis Ababa gudaheeda ah, yacni warbixintii isbitaalka. Dad badan oo kalena ay dhinteen oo dadka qaar isbitaallo kale la geeyey, qaarna maaragtay meydadkooda xaafado iyo goobo kala duwan loo qaaday. Cudud iyo xoog military oo aan caadi ahayn yay ciidamadu u adeegsadeen. Wixii marka xilligaa ka dambeeyey meel walba fidhadu way duushay. Haa, dhinaca gobolka Oromada markaynu isaga fiirino, dee isagu nabadba waagu oguma beryin isaga, nabadba waagu oguma Haa, sidii dilku u dhacayba.
sidii dilku u dhacay nabad mayna helin.
Okay, gobolka marka Oromadu haddana wuu sii kala maaragtay qayb qaybsan yahay. Haa, oo meelaha waxaa jira gebi ahaanba dowladda gacanteeda ka baxay oo aan totally-ba wax maaragtay maamul dowladeed iyo wax ciidan dowladeed uusan ka jirin. Gobolka Guji iyo Arsi iyo maxaan ku dhahay Shashamane iyo deegaamadaas oo dhan, gobolada galbeedka iyo maxaan ku dhahay to Boorana oo kale iyo waxa weeyaan maamulkii dowladda waa laga gacan bixiyey, oo shalay subax baa ugu dambeysay askari Itoobiyana oo ka dhex maaragtay shaqeeya amaba ka howlgala. Dhammaan xarumihii dowladda inta badan deegaanka Oromada dabkaa la saaray.
Xarumihii dowladda hadday ahaan lahaayeen, wasaaradihii hadday ahaan lahaayeen, goobihii maamulada hadday ahaan lahaayeen, xeryihii ciidamada hadday ahaan lahaayeen, meel kasta oo muhiima oo dowladeed cagtaa la mariyay. Meel la booba iyo meel la burburiyo iyo meel la gubaa laga dhigay.
Waay.
Gaadiidkii dowladda sidoo kale kacdoon wadayaasha qaarna way la wareegeen, qaarna way gubeen.
Waay.
Xaaladda marka ciidanka militariga Etoobiya meel walba uu joogay waa la daabulay.
Waay.
Jidkii ay mari lahaayeen ama meelihii ay isu mari lahaayeen baa marka adkaatay.
Ay isaga gudbilaan.
Haa.
Waay.
10 kilomitr baa dhagax lagu daadinaya.
Oo laamiga dhexdeeda.
Dadkuna haa, Dadkuna laamiga hareerihiisa yay dadku dhagaxaanta kasoo gurayaan ilaa iyo magaalada. Markii kaba soo qaada hadda Ambo oo kale, meel 40 kilomitr u jirta yaa laga soo bilaabay dhagaxa. 40-kaa kilomitr iyo Ambo waxaa u dhexeeya ugu yaraan 10 magaalo oo kale.
Wixii baa dhagax baa daadsan.
Wixiiba dhagax baa daadsan, haa. Wax isu soconaya iyo wax isu dhaqaaqaya midna lama arko. Gaarigii la arko halkiisaa dabka lagu saari. Kuwii xeryaha dowladda yaallay, kuwii jidka marayey, ama shacab ha lahaado ama ciidan dowladda ha lahaado ama maxaan ku idhahdaa shirkad ha lahaato, wax walba dabkaa la saaraya.
Waay.
Askartii duruufta waxay ku kaliftay meelaha inay lugeeyaan. Askari lugeynaya marka intuu gaari weeye oo haddana uu ku socdo dagaal, dhagax iyo mindi iyo baangad iyo waxay wataan budhadh dheer dheer.
Waay.
Ma aqaanin aragtay muuqaalada laga soo duubay qaarkood? Haa. Ula dheer dheer oo say u wadaan ba anigu aan ka yaabay yay wataan.
Lagama waaye.
Ya.
Waa Oromadu waa minti.
Iyo waagi horena way wateen.
Ay.
Marka ma way meel bay u yaalaan miya mise waa geedo u baxa?
Kolleyba ma ogin. Laakiin waa hub cajiiba wey.
Haa. Adiga calaa ayati xaal, xaaladda gobolka Oromada waa sidaas.
Waay.
Iyagiina marka shalayto markay ahayd waxay weerar ku qaadeen wax allaale iyo wixii Axmaara joogay deegaanka Oromada, iyo kii xitaa ay saaxiib la ahaa, iyo kii maxaan ku idhahdaa waa nin Axmaara la socday ama qof Axmaara la socday yaa weerar lagu qaaday. Wax allaale iyo waxay arkaan bay cagta mariyeen oo Axmaara ah. Waxay weerareen guryihii, guryihii bay ku gubeen. Guriga isaga oo dadku ku jiro waxaa jira sidaa aan maqlahayay oo mid yar uu ii sheegay saaka, wuxuu yidhi Axmaarada dhibka ugu badan guryihii bay isku soo xidheen iyo meesha ciidan dowladeed oo qaab leh.
Guri baa marka dab la gelay.
Haa, ciidankii dowladdu haddii ay gurman lahaayeen xitaa waa duruufta u saamixi weyday. Marka kuwii guryaha lahaa ee guryaha waaweyn lahaa guryihii bay hoosta ka soo xidheen. Si kaloo loogu gala markii la garan waayey, gaas iyo baasiin baa inta lasoo qaataa guryihii lagu shubay oo lagu gubay. Marka waxaa weeye intii soo hadhay ama intii fursadda iyo waktigu ay u saamaxeen xeryaha ciidamaday galeen. Nin Axmaara ama qof Axmaara, rag iyo dumar wuxuu doonay ha ahaadee, oo deegaanka Oromada maanta gurigiisa joogi karaa ama gurigiisa joogahay ma jiro. Axmaaradu xalayba marka waxay bilaabeen baroordiiq. Tirada dadka rasmiga ah ee la laayay ilaa iyo hadda ma jiro, laakiin qaarkooda sida ay ku doodayaan ama activistayaashu ay ku doodayaan, qaar waxaa jiray laga wareysanayay hadda, mid ka mid ahaa dadkii xeryaha ciidanka galay yaa la wareysanayay oo radio idaacaddan Isaad miyaa la yidhaha wax noocaas yaa laga wareysanayay.
Yaa xalay wareysanaysa.
Haa. Oohin buu afka furtay.
Waxa uu
Wuxuu sheegaya haa de waxba ma sheegi karo, waa la dhammaaday buu kuleeyahay, wuuda unbuu hayaa meesha unbuu ka dhex ooyaya. Iyagana markaas isku wada dareen meesha. Marka waxaa weeye mashaqa ka dhacday, masiibo aan caadi ahayn yaa ka dhacday Etoobiya. Mar haddaad aragto Etoobiya ama telefonka la jaray ama internetka la jaray, waxaa weeye waxay qarinaysaa masiibada meeshaa ka jirta. Kan hadda meesha jooga iyo kuwii ka horreeyey na waa isku dhaqan.
Dhaqankaa waa ka siman yihin.
Way ka simey. Dee yaa soo tababaray? Isagu soomuuna ahayn dadkii ay carbiyeen?
Abigani.
Ha, dadkii ay carbiyeen buu ahaa ee TPLF ay carbisay ee wax soo bartay buu ahaa, ee iyagu ay barbaariyeen ee u ahaa yacni dadka ay ku adeegtaan, gacmaha ay ku adeegtaan yuu ahaa. Wuxuuna kasoo gaaray intii ay joogeen iyagu madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromada, mar taliyaha qaybta internetka ee sirdoonka yuu soo ahaa.
Niman Oromo aan la hadalay waxayba sheegayaan ninkan inuusan asal ahaanba aan loo hubin inuu Oromo yahay.
Maya, maya, hooyadii baa Axmaara ah, isagu waa Orom, waa la hubaa, taabeentoodu wey.
Hay.
Isagay ku xumaynayaane. Isaga hooyadii baa Xabashiyada oo Axmaar ah. Isagu waa wuxuu ahaa, wuxuu ku dhashay islaamnimo, wuxuu ku barbaaray islaamnimo, wuxuu kusoo koray bay-a islaamiya. Markii dambe ee uu dhowr iyo toban sano gaadhay yuu ka baxay diinta islaamka, waa murtad.
Waay.
Soomaadan garan?
Waay.
Oo qur-aanka isagaa kaa yaqaanaa, aabihiina sheekh buu ahaaba, inkastoo Oromadu dee ay waxay isdhex socoto, haddana aabihii wuxuu ka mid ahaa mashaayikhda Oromadu ka mid ahaa.
Waa.
Axmed Cali.
Waay.
Marka waxay doonayba ha noqoto, waxbay nagama gelin qoyskoodii iyo arrimahooda. Xaaladda marka deegaanka Oromada iyo magaalada Addis Ababa waxa weeyaan waxay Maraysaa marxalad aan la saadaalin karin, ayna adag tahay in la dejiyo. Dhibka kale ee soo socdaa wuxuu yahay in qoomiyadda Axmaaradu iyaduna hadda ay isu diyaarinayso weerar rogaal celina oo ay, maxaanku idhahdaa, kaga argudanayso Oromada. Shalayto gelinkii dambe waxaa la xidhay Eskinder Nega, nin la yidhaahdo oo ka mid ah activistiyaasha, maxaanku idhahdaa, qoomiyadda Axmaarada, oo ka mid ah dadka ugu badan ee ku dooda in Axmaaradu ay leedahay dadkan oo Ilaahayba Axmaarada u abuuray, inay dadkan iyagu ay leeyihiin.
Maamulaan.
Haa, ma inay leeyihiin waa yani xayawaan oo kale. Dadka ku dooda weliba warbaahinta la taagan, ninkii la yidhi buu ahaa. Waxaa markuu 6 bilood meelaha markuu joogay, bishii toddobaad markii u socotay, Abiy Axmed ninkii yidhi buu ahaa: waxaa wax lala yaaba ah oo maskaxda qofka bini aadamka ah caadigaa aan geli karin in axad Oromo uu maanta Etoobiya uu maamulayo, oo weliba 6 bilood uu xukunkiisu Uu gaadhay.
gaadhay.
Haa, masiibo ka weyn oo dadka Etoobiya soo gaadhi lahayd ama soo mari lahayd ma jirto, ninkii yidhi buu ahaa. Soomada garan. Marka kiibaa isna shalay la xidhay oo isaguna isku dayey, isagoo oo wata koox dhalinyaro ah oo dhalinyarada Axmaarada ah, in ay weerar qaadaan oo ay weeraraan xaafadaha Axmaarada. Kadib Xaafadaha Oromada, kadib markii Oromadu ay weerartay xaafadihii Axmaarada.
Xaafadaha Oromada. Waay.
Dhibka kale ama mashaqada kale ee taagan baa waxay tahay in ciidamadii militariga Etoobiya ay kala qaybsan yihiin.
Ma militarigii mise maleeshiyaadkii hoose?
Maya, qaybo ka mida ciidanka military. Xalayto Abiy Axmed wuu qaxay.
Haguu qaxay?
Wuu ka qaxay meesha.
Madaxtooyadii?
Haa.
Hay.
Ilaa hadda wuxuu joogaa meeshii wasaaradda gaashaandhigga, halkii buu degan yahay. Wuxuu isku darsaday hal mar, wuxuu yidhi: waxaan la wareegay dhammaan wixii awood ahaa, macallimiin booliska maanta jooga Jigjigi iyo meelaha Abiy Axmed baa xukuma, cid kale oo xukunta ma leh. Mustafaan xukumin, hoggaan nabadgelyaan xukumin, wax kale oo xukuma male. Maanta Etoobiya oo dhan waxay ku soo aruurtay gacanta Abiy Axmed.
Inta nin ma ku darsaday?
Haa, ku darsaday. Waa kuwa la rabo in loo isticmaalo dadka.
Hay.
Waa kuwa la rabo dadka inuu u isticmaalo.
Hay, waxaan
Sababta iyagu waxay dilaan wax ka soo qaad male, moogta, oo ma aha ciidan sharci ku dhisan liyu booliska iyo waxyaalahan la sheegay.
Aad baad umahadsantahay. Waaye, waxaan hadda socdaa ma laga yaabaa saameyntan inay, maadaama haddaba aad sheegteen inuu waxay awoodaha oo dhan isagu isku darsaday, mucaaradkiina uu hadda sidaa ula dagaalamay, ma laga yaabaa in arrintan ay saameyso gobolkeena iyo Soomaalida oo mucaaradkoodii iyo muxaafadkoodii?
Horta awoodda Etoobiya way weeqantay.
Ko.
Wax Etoobiya awood aho maanta ka shaqaynaya oo nidaam dawliya oo ka shaqaynaya ahi ma jiro. Shalay duhurkiibu wuxuu ku dhawaaqay ama lasoo rogay waxa la yidhaahdo martial law ama bandow.
Xaalad degdega.
Ha, xaalad degdega oo 24-ka saaca yaa lagu soo rogay gobolka Oromada iyo qeybo ka mid ah deegaanka Axmaarada yaa lagu soo rogay, oo meelaha laga yaabahayo inay rabshaduhu ay ka dhacaan ah deegaanka Axmaarada iyo Oromadu way isku dhex jiraan, moogtahay, meelo badan bay isaga dhex jiraan.
ka dhacaan. Waa saas.
Meelihii marka laga yaabay inay rabshadu ka dhacdo iyo deegaanka Oromada waxaa lagu soo rogay xukun degdegaha lagu soo rogay. Waxaa la yidhi wax socon kara iyo wax dhaqaaqi kara male, dadku aqalada ha galaan, dhagaha laga furaystay. Awood marka shaqaynaysa oo nidaamkii dawliga ahaa iyo hanaankii sharci iyo sarreyntii sharcigu gebi ahaanba kama shaqaynayaan Etoobiya. Wax kasta oo marka la sheego waa in xabad laysla dhaco, waa in xabad Oromana xabad leela dhacay iyo maxaan ku idhahdaa waxaas shalay keliya dhowr boqol oo qof baa laga dilay, soo ma garan?
Waa.
Wax marka hadda niman ku joogsanaya waxan ma ay aha, soo ma garan?
Ma aha.
Dhibaatadu marka marba marka ka dambaysa way sii xoogaysanaysaa, way sii baahaysaa, way sii fidaysaa.
Xagga gobolka Soomaalida marka la eego.
Dhibaatada marka la fiiriyo marka ma hadee inagu waxaa weeye in laysku dhex dagaalo meesha ay qolo kale isku dhex dagaasho mooyaane, oo Oromadii Axmaaradu isku dhex dagaalaan mooyaane, innaga wax maaragtay dhaqdhaqaaqa lagama sugayo. Oo dadka wax kasta oo maya, wax kaste oo maaragtay dhibaato ah oo dhacaya, dadkeenu indhaha unbay ka dhowrayaan.
Marka innaga saameyn badan naguma yeelan.
Haddii la dilo, kii laga dilo way qaadan. Haddii lasoo weeraro, waa inay guryahooda galaan.
Maya, waxaan ka hadlayaa innaga dhexdeena Soomaalida mucaarad iyo muxaafad bayd sooma, innaga inay saameyn nagu yeelato maadaama oo Addis Ababa mucaaradkii muxaafadkii haysaysto.
Maya, maya, innaga wax saameyn inaguma yeelanayso. Innaga mucaaradkeennuna wax jira ma aha, maamulkeennuna wax jira ma aha. Mucaarad iyo muxaafad iyo waxan qofkii nool ee fikirkiisa iyo aragtidiisa ku socda yaa waxna diida waxna yeela.
Yuu saameyn.
Innaga kuwan mucaarad iyo muxaafadba maba lahanba aragtiba, waxna ma yeeli karaan, kama doodi karaan oo intay isu yimaadaan hadda ma dhihi karaan ONLF iyo Cagjar iyo kuwa kale ee mucaaradyada sheegan intay isu yimaadaan ma dhihi karaan xaaladda Etoobiya waa tanaaye, dhinaceen maaragtay see wax u jiraan, xataa ma qiimeyn karaan.
War maxaa dan inoo ah? Maxayna inagu
Xaqiiqdaa laga hadlaa moogtahay, sababtoo ah dareenkoodii soomaalinimo iyo awoodoodii iyo kartidii ay lahaan lahaayeen oo dhan kalsooni daraa u diideysa, oo waxay ka yaabayaan haddii intay yimaadaan ay dhahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay, maxaan ku idhahdaa, ka shaqeeyaan amniga. Yaa idin yidhi Saa yeelahaa dadkan yaa idin yidhi u sheega amni ka shaqeeya in la yidhahdo?
saa yeel?
Laydimaba soo farin be, ma dhihi karaan been, sababtoo ah ayagaa isdullaynaya.
Aad badan. Waayahay.
Haddii ay u bareeraan, fiiri, haddii ay u bareeraan geerida hadday u bareeraan oo ay ku talagalaan dadkooda inay dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo ay dadkooda u istaagaan in ay xaqooda dhacsadaan, ciduna ma agmarteen. Laakiin markii farta la yidhaahdaba, nin walba aniga ma ahayn buu dhihi, gadaal buu isu gaabin. Oo lafta waxay fiicneyd markay banaanka joogeen, meelaha ay ka qaylqayli jireen ee ay kolba warmurtiyeedkii wax soo saari jireen, xilligaasay karaamo lahaayeen.
Hey, haddana- Haddana.
Ma hadda dee maxaa xisbigaa tihiin yaa idin yidhi unbaa la dhihi, ila dastuurka Etoobiya iyo yaad ku shaqaynaysaane.
Kuwa kale bay la mid yihiin.
Waa isku mid iyagii, Mustafa iyo Maadi waa isma dhaamaan, waa laba la hayste oo haddana iyagii is haysta.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, halkaas bal aan ku joojino qaybo kale.
Marka Wax yar ba waxaan rabay inaan sii fiirino qoladan Abiy Axmed. Abiy Axmed maanta marxalad adag buu ku jiraa, ayna adag tahay si uga dabaasho marxalad adag.
Suu marxalada ugu jira hadduu Jawhar xidhay oo Bakale xidhay oo lama baalkii ii sheeg Marara Gudhina xidhay oo Daa'uud Ibsa xidhay oo wixii Oromo ahaa ee waxaysnaa oo dhan uu xabsiga dhigay, weliba kiisas adag u sameeyey oo qaarkood maanta maxkamada la keenay, barnaamijyada dambe kaga hadli doonaa, oo waxaasoo dhan ay ka xidhan yihiin, awood ciidan uu adeegsanayo, meel walba uu kur ka jarayo, maaragtay isu dulqaadashadii iyo wixiina nf is nf noqday, soo lagama yaabo in maaragtay awooddaasi uu kusii jiro?
Maya, waxaan wax yar bay shaqaynayaan. Cadhada dadweynaha wax walba ka adag. Teeda kale, shaksigani ma aha horta shaksi isagu aragti ahaan iyo hogaamin ahaan Isagale ma aha, waxaan dad baa ka dambeeya.
waxaan isaga leh.
Qowmiyaddii Oromada waxay leedahay hogaamiyayaal bay leedahay siyaasadeed iyo hogaamiyayaal dhaqan.
Aad iyo aad.
Oromo hadda ninka geed fadhiga u ah dhinaca siyaasadda waa guddoomiyihii baarlamaanka Etoobiya, Generaal Abagadha, maxaa la dhihi jiray, waxa Abadula Gamadha nin la yidhaahday, ninkii ugu horreeyey ee iscasilay markii kacdoonka Oromadu bilaabay.
Madaxweynihii hore dowlad deegaankan ahaa.
Haa, marna soo maray madaxweynihii maamulka Oromada soo maray. Soomaadan garan, raggii noocaas ahaa ee uu ku tiirsanaa ee uu xiniinyaha ku lahaa shalay bay kala faataxaysteen. Soomaadan garan, ciidanka markaan ku leeyahay xalayto madaxtooyadii baa xitaa xabada ka dhaceen oo isaga uu ka cararay. Qaar ka mid ah saraakiishii Oromada ee meesha joogay ayaa yidhi annagu waxaan ma yeelayno. Soomaadan garan, haddii markaa maanta waa maalinkii saddexaad soo ma aha, 7 beri oo kale hadday sii socoto ma sii joogaya Abiy Axmed, sababtoo ah karti uu kaga dabaasha male, xirfad siyaasadeedna male, qof degan oo stable oo intuu xaaladda dejiyo, maxaan ku idhahdaa, to dhahayo war dadkan iyo dalkan waa waxeeniyo innagaa lehe, kaalay aan u tashanay eh. Soo maadan garan, waxaa loo sheegay talisnimo iyo in maaragtay dictatornimadu ay tahay waxa keliya uu ku dalka ku xukumi karo. Soo maadan garan, tiibaa marka qaabkii uu u isticmaali lahaana ma yaqaano oo maxaan ku idhahdaa to way ka maaragtay dhansaaran tahay. Ciidamo buu soo kiciyay, dadkii halalaayuu yidhi, dadkan halalaaye intaa in laag bay sii soconaysaa. Askarigan ama sargaalkani intaa in laag buu amarka kaasi qaadanaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Teeda kale hal ogow, Oromada iyo Axmaarada iyo dadkan Itoobiyaanku ma aha sida Soomaalida oo kale. Waa dad og dadkanu inuu dadkoodii yahay, waa dad og dalkanu inuu dalkoodii yahay. Soo ma garan, ninka Itoobiyaanka iyo inuu dadkiisa xasuuqo ma qaadan karto wakti dheer, mana sii soconayso. Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Xaaladaasi marka waxay ku noqonaysaa marxalad oo haa ay adag tahay in uu ka gudbo.
Waa culays adag oo
Waxaana hubaala haddii uuna iscasilin oo ay sii socoto xaaladdu sidii Mucamar Alkhadaafi isagoo banaanka la jiidayo in la arki doono.
In la arki Aad baad mahadsan tahay.
Haa, sababtoo ah xalay ninka isku aamini waayey madaxtooyadii ee u cararay, maxaan ku idhahdaa, wasaaradda gaashaandhigga, intee leeg buu kusii jiri karaa meeshaas?
Waayahay, bal ka waran meydkii qaabka loo aasay iyo meesha lagu aasay?
Way baktiisteen, waxba mayna aasin.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa, Oromo waxay qorsheynaysay amaba qorshuhu ahaa in aas wadareed, aas qaran ah loo sameeyo. Axadkani axad Oromada qaali ku uhu ahaa, ma ahayn axad caadiya ma ahayn. Soomada garan, in.
Si maaragtay guud oo meelay Oromo joogtaba inta laysku yimaado aas qaran loo sameeya qorshuhu ahaa. Shalaytu waxay weerareen gurigii uu meyd ku yaalay, adeerkiibay abtigiibay ku dileen, laba kale oo ay ilma adeera yihiin oo adeerkii uu dhalay wiil iyo gabadh ahna way dileen. Dad kale oo dhowr iyo toban qofna wax dhintay iyo wax dhaawacmay yay noqdeen. Xoog bay kula baxeen, xero ciidan bay meydkii sii geysteen. Xeradii ciidan baa meydkii saaka inta laga soo bixiyey yaa ayar god lagu riday. Kadibna kala tagaa la yidhi. Militariga Etoobiya xabaalay xoogaa dad ahoo maaragtay intii la ogaa maaragtay inay taageersan yihiin maamulka ana meesha way tageen. TV-ga Oromadana waa laga sii daayey, madaxweynihii maamulka Oromada ilmeynaya. Muhiimadda waa intaasay ahayd. Marka way baktiisteen, waana qorshe loogu talagalay, sababtoo ah haddii meydka si wadara loo xabaalo masiibaa dhici lahayd kale, oo waxay xakameynayaan xaaladda iyo isku dayayaan inay xakameeyaan, laakiin xaaladdu mid sidaa ku xakamaysmaysa Ma aha, oo waa mid marba marka ka dambeysa sii maaragtay karaar qaadanaysa.
Ma aha. Aad baad umahadsantahay, Jaamaca. Waqtiga cararaya, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi. Intaan qaybaha kale isugu soo noqon doono, fi amaan illah.